Siyaasiga Cali Daacun oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii maamulada Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug ay wada gaareen. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in heshiiskaasi labada dhinacba ay dardargeliyaan, wuxuuna mahad ugu celiyey dowladda federaalka Soomaaliya kaalintii ay ka qaadatay heshiiskaasi ay wada gaareen labada maamul. Siyaasiga ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka dega labadaasi maamul ay baahi weyn u qabaan in la midoobo, waxuuna tilmaamay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iminka ka soo horjeeda heshiiskaasi inay ka waantoobaan.
Wuxuu ahaa Cadaado iyo Dhuusamareeb oo isu tegi waayey oo maanta isu tegey oo hal gobola, yacni waa wax lagu farxo, isagana waa soo dhaweynaya. Waxyaabaha aan la yaabayo markaa siyaasiyan waxaa ka mid a, mar hadday heshiiyeen waa dhaqan gelaya, waan hubaa dadka hadlaya alra'yi wara'yu laakhar, waa la wada hadlaya, maxaad ku diiday, maxaad ku ogoshahay, way dhammaysanayaan. Waa maamul goboleed, maamul goboleed weeye. War maamul baynu samaysanay aynu nabadgelyadeenna ku suganno, ceel iyo caws iyo iskuulna aynu samaysanno, waa maamul. Marka xildhibaanku bikulli ixtiraam waxba kaanuu ka sheegi maayo, laakiin mabda'iyan in qayladaa hadda aada maqlayso inay aanadan dib u maqli doonin waan rumaysnahay. Waxa aan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, iftiin baa muuqda. Waxaa jirta murti odhanaysa kulli bidaaya lahaa nihaaya, enough is enough. 27 sannadood baa la burbursanaa, waxaad moodaa maanta in laga soo kaban doono. Waxaan ugu baaqayaa meel kastoo la joogaba, kow, in nabad lagu wada noolaado; laba, in qof kasti dareemo in dowladii ka maqnayd muddo badan; saddex, in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada; afar, tan ahla sunna oo aada carabka ku ballaadhisay waan kaaga jawaabay, waana kaaga jawaabi doonaa. Heshiiska ahla sunna waa soo dhoweeyey anigu.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug heshiisyo qodobo dhowra ka kooban ay ku kala siixdeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho, taa oo si weyn u soo dhoweeyeen siyaasiyiinta iyo madaxda dalka. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.